Waa muuqaal kale oo naxdin leh iyo warar aan lagu farxin oo ka imaanaya Gaza. Waxaana la warinayaa in cisbitaalka weyn ee Al-Shifa meydadku ay buux dhaafiyeen. Ma aqaano sida aan uga hadli doono xaaladdan, maxaa yeelay dad dhaawacyo ahaa ayaa la dhaawacyo tiray. Hase ahaatee, Ilaahay mar walba waxa uu la jiraa qofka xaqa ku socda ee muslimka ah. Maxaa ka raacay Yuhuuddii doonaysay in shalay ilaa iyo xalay ay dhulka dhigaan cisbitaalka Al-Shifa? Xogo xasaasi ah oo la yaab leh iyo mucjisada la tusay Yuhuudda ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Nofembar 2023-ka. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Waa dhacdo naxdin iyo argagaxba leh oo ku saabsan waxa ka socda Gaza. Mana aha mid laga sheekayn karo oo qof kasta oo damiir leh uu aad uga sheekayn karo, laakiin waxaa la xaqiijiyey in hadda xaalka meel xun uu gaaray. Shalay ilaa iyo maantana aan xogo dhammaystiran laga bixin karin waxa ka socda Gaza, gaar ahaan cisbitaalkii keliya ee ugu weynaa magaaladaasi lana geenayay dadka lasoo dhaawaco ee gantaalada lala helo guryaha ay ku sugan yihiin ee Al-Shifa. Cisbitaalkan shalay ilaa iyo xalay waxaa la xaqiijiyey in lagu dilay dad tiradooda ay u dhexayso 50 ilaa iyo 150, halka warbaahinta qaar ee wadamada Bariga Dhexe laga leeyahayna ay sheegayaan ilaa iyo 200 oo ruux inay geeriyoodeen. Waxayna u badan yihiin haween iyo caruur oo iyagu markii horeba qaab dhaawac ahaana loogu geeyey cisbitaalka. Yahuuddii waxay hareereeyeen cisbitaalkaasi iyaga oo markaasi ku andacoonaya in cisbitaalkan uu yahay meesha uu ku fadhiyo kayd hub oo ay leeyihiin Xamaas, in cisbitaalka ay dhulka dhigaanna mooye aysan wax kala doonayn. Xaalka halkaas oo keliya kuma eka. Gantaallo ayay cisbitaalka ku dhufteen, waxaana meydadkii cisbitaalka ee yiilay lagu qasbanaaday in lagu duugo qaybo ka mid a cisbitaalka. Waxyaabaha layaab kale ee dhacdooyinka uurkutaalada leh ee laga soo warinayo cisbitaalka Al-Shifa ayaa waxaa ka mid a in la garan la'yahay meelaha meydadka lagu aasayo, maadaama meydadka saacadba saacadda ka dambeysa tiradoodu ay badanayso. Haddaba dhacdooyinka xanuunka badan ayaa waxaa ka mid ah qoys uu ku soo dhacay gantaal oo ka kooban toddobo oo dhaawac ahaan loo geeyey cisbitaalka oo gebi ahaanba geeriyooday, islamarkaana dhakhaatiirtii xaalkooda dabiibaysay ayaa qaarkood dhaawacyo ay soo gaareen, qaarna dhintay. Qaarkii dhaawacyada ay soo gaareen ayaa iyagoo ilmeynaya waxa ay sheegeen in waxa ka socdaahay Gaza muslimiinta dunida laba waddo oo keliya ay u furan tahay: inta ku hareereysan Gaza ee u dhow inay usoo gurmadaan waddo kastoo ay usoo maraan, inta ka fognaa in ay ugu soo kaalmeeyaan ducadooda. Sidoo kale waxa ay sheegeen in loo baahan yahay oo keliya ducada muslimiinta caalamka ka kala imaanaysa, taasi oo ay tilmaameen inay aaminsan yihiin in mar uun Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbali doono. Haddaba mucjiso ayaa qabsatay Yahuuddii isku hareereysay cisbitaalka Al-Shifa ee sheegay in cidna aysan geli karin, cidna kasoo bixi karin, gantaalana ku garaacaya. Maxay tahay mucjisadaasi? Qorshuhu waxa uu ahaa in shalay 8 saac wixii ka dambeeyey ilaa iyo xalay cisbitaalkaasi dhulka la dhigo oo aadanaha ku jiro la laayo, dhakhtar ha noqdo ama qof bukaana ha noqdo ama bukaan qof la jooga ha noqdo. Taasise Ilaahay ma dhihin, oo waxaa muuqata cisbitaalka weli qaybaha ka harsan in dad ay ku jiraan. Dad dhaawacyo qabay oo dhaawacyo kale ay sii gaareen ayaa jira, laakiin sidii Yuhuudda ay rabeen Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay amarkan inuu ka soo baxay oo uu leeyahay haddii la burburiyo cisbitaalkan, waxay ku qasbanaan doonaan dhammaanba dadka ku sugan marinka Gaza inay halkaasi isaga baxaan, ama koonfurta ay yimaadaan, ama ay qaxooti ku noqdaan dalka Masar oo marinka Rafax ay sii maraan. Taasina waa ay diideen reer Falastiin, waxayna sheegeen in dhimasho ay ka xigaan in dhulkooda ay isaga tagaan. Haddaba Maraykanka iyo saaxiibadiisa oo u muuqda inay kusii fashilmayaan xaaladan ayaa waxa ay dib ugurasho ku bilaabeen xaalkii hore xaal ka duwan marka loo fiiriyo dhinaca militariga. Waxaana la xaqiijiyey saacadihii aynu kasoo gudubnay diyaaradihii basaaska ee dowladda Maraykanka inaysan gudbinin sawiro iyo macluumaadyo dheeraada oo ku saabsan meelaha ay duqaynayaan ciidamada Yuhuudda. Waxaa warar kale oo soo baxaya ay tilmaamayaan, daawadayaal, in ciidamada militariga Yuhuudda kuwooda infantryga ay iyaguna dib ugurasho sameeyeen, maadaama shalay ay ciidamada Xamaas sameeyeen shirqool ay ku laayeen qaar badan oo ka mid a ciidamadaasi, kadib markii ay ka baxeen fariisimihii godadka ahaa.
Ciidamada Xamaas, halkaas oo ay soo galeen ciidamada Yuhuudda, kadibna lagu qarxiyey. Warar kale oo soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in markaasi maadaama Yuhuuddu infantryga aad ay ugu liidato oo aysan ku dagaal baranba, intaa beddelkeeda maraakiibta taalla xeebaha ay markaasi si toosa iyaguna u garaacayaan magaalada. Haddaba Maraykanka oo u muuqda in keligiis uu kusoo haray taageeradii Israa'iil ayaa isgaabinaya, maadaama Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay ay ka hor yimaadeen sida ay wax u socdaan, iyaga oo sheegay inaysan diyaar u ahayn in haba yaraatee ay qaataan qorshaha ah in ay dhaqaalo ku bixiyaan in la laayo dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Ilaa iminka tirada madaafiicda ku dhacaysa magaalada Gaza, ma jirto madaafiic lasoo wariyey inay haleyshay ciidamo tiro badan oo ka tirsan kooxda Xamaas ee dagaalka kula jirta Israa'iil. Taa beddelkeedana dad rayid ah ayay waxyeelada ugu xoogan soo gaaraysa. Wararka kale ee soo baxaya waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in markaasi warbaahinta reer galbeedku ay bilaabeen in ay qaadaan tallaabo la xiriirta in ay marin habaabiyaan qorshaha saxda ah ee ay ka wadaan marinka Gaza, taa beddelkeedana ay sheegaan in la laayay dad badan oo aan shacab ahayn oo ka tirsanaa Xamaas, islamarkaana ay dhibaato xoogan ku hayeen amniga guud ee Israa'iiliyiinta. Haddaba muslimiinta dunida ayaa isha ku haya waxa socda, waxaase uur ku taalo noqotay in qaar badan oo ka mid ah wadamadii Islaamka ay xitaa haleeli la-yihiin in ay qaataan doorkooda ku saabsan badbaadinta bulshadan, oo xitaa haddii aysan dagaalamaynin in ay u geeyaan daawooyin iyo raashiin ayay kari la-yihiin. Sacuudiga, dowladda Masar oo darisla ah iyo weliba dowladaha kale ayaa iyagu fashilkaasi xoogan wajahaya, waxaana madaxdoodu ay noqdeen kuwo madaxa hoos aadiyey iyaga oo ka baqaya wadamada reer galbeedka. Hase haatee Ilaahay ayaa la jira dadka reer Falastiin oo iyagu go'aan geesnimo leh qaatay, hase ahaatee waayey garab walaal. Haddaba dhinaca kale markaynu eegno, daawadayaal, Xuutiyiintu waxay sheegeen haddiiba cisbitaalka Al-Shifa la doonayo in lasoo afjaro cisbitaalkaasi iyo dadka ku jira, inay qaadanayaan door ku saabsan in ay iyaguna gebi ahaanba dhimbilo uga dhigaan madaafiicda ay haystaan maraakiibta dowladda Maraykanka ay geystay xeebaha saaran magaalada Gaza, iyaga oo sheegay marinka Baabalmandab in ay xayiri doonaan oo Maraykanka iyo saaxiibadiisa halkaasi gebi ahaanba laga mamnuuci doono, dhaqaalaha dunidana uu hoos u dhici doono, isku gudubka ganacsiga dunidana caqabad weyn ay ku noqon doonaan, iyaga oo sheegay 24-ka saac ee na soo aadan haddii Maraykanka iyo saaxiibadiisa Yahuudda ay joojin waayaan dagaalkan in caqabada ka dhalata halkaasi mas-uuliyaddeeda iyagu aysan qaadi doonin. Waxaana sidoo kale ay ku baaqayaan qaybaha kala duwan ee bulshada in markhaati laga noqdo waxa socda, islamarkaana haddii ay mar bilaabaan gantaalada ay ku garaacayaan maraakiibtaasi in haba yaraatee aysan ka istaagi doonin xaaladan. Xaalka aad buu u cakiran yahay. Waxa keliya ee aniga iyo adiga noo furan iyo muslimiinta kale ee daafaha dunida joogana waxay tahay in si niyad ah aan ugu ducayno dadka reer Falastiin, gaar ahaan marka aynu salaadaha oogno oo aan Ilaahay u barino in uu guul siiyo, iyadoo diinta Islaamka horey ay noogu sheegtay in halkan ay noqon doonto meel ay guul ka keenaan Falastiiniyiinta iyo guud ahaanba muslimiinta, Yahuudduna ay ku jabi doonaan. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale, qaybta commentigana aan ugu duceyno sidoo kale walaalaha Falastiin. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Rugta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, xaafadda Ushirika, waxa ay kugu bishaareynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadi gubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur-aan lagugu saari doono. Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur-aan saarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika, agagaarka masaajidka Ramadaan. Sheekh Khaalid oo ah hogaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xirinka, dabaysha, Umusabiyaanta ay dhibayso, dadka ilmaha kasoo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan, qumiyooyinka iyo jimanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Umusabyaanka loogu talagalay.
Umusabiyaanka loogu talagalay, laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah caloosha tii bixinaysa aa loola isticmaalayaa. Markii tan umusabiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha jooga ka soo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar cunug kasoo dilmay iyo waxaa umaleyn inay ahayd 3 bil miya meelaas ay ahayd. Labadan daawaa siinay, meesha istaarka alle anay ii imaatay, labadan daawa u qoray. Istaarka wuxuu u sameyn lahaa inuu kasoo xaqsama, iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balay lagu mudan, kaniin la siin, daawadan isticmaashay, wixii kasoo halaabay dhan way kasoo xaqday. Dadka burooyinka caloosha u dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa. Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig kasoo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweesha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha, sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa lagu daray oo aad u badan, waa la soo jeekimay, waa la soo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefan nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Balanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.